Nool magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay nabadgelyo buuxdo inay ku noolaadaan, horumar la taaban karo in ay gaaraan, adeeg bulsho oo ay dadku helaan, cadaalad iyo sinaan oo ay dareemaan. Haddaba si himilooyinkaas loo gaaro, waxaanu qaadi doonaa tallaabooyinka soo socda. Nambar 1, ammaanka. Mudane wasiir, mudanayaal iyo marwooyin, ahamiyadda ugu ballaaran ayaan siin doonaa arrimaha ammaanka. Inta aan xilka hayo, waxaan ballan qaadayaa in aan wax badan ka qaban doono arrimaha ammaanka magaalada Muqdisho oo ah meesha ugu muhiimsan guud ahaan waddanka. Waa muraayadii dalka. Haddii la xasiliyo dalka wuxuu noqonayaa nabad. Haddii ay dhibaato ka jirtana dalka ayay dhibaatadaasi saamaynaysaa, sida aan ka baranay dhowrkii sano ee dowlad la'aanta lagu jiray. Waxaan xoojin doonaa mashruuca dirisaynta bulshada Xamar oo isku xidhaya bulshada si ay qayb uga qaataan nabadda iyo dib u dhiska caasimadda. Waxaan hagaajin doonaa islamarkaana si wanaagsan u shaqogelin doonaa ciidamada booliiska gobolka iyo nabad sugidda gobolka Banaadir, kuwaasoo howlo joogto ah oo ammaanka lagu xaqiijinayo ka fulin doono goob kasta oo ka tirsan magaalo madaxda dalka ee Muqdisho, laakiin howlgallo taargad leh oo tilmaamo leh oo hebel iyo hebel iyo hebel oo xogtiisa la helay beegsanayo. Annaga oo taakulayn joogto ah iyo dhiirigelin la garab istaagi doono ciidamada si ay ugu guulaystaan waajibaadkooda. Sidoo kale waxaan hay'adahaasi kula xisaabtami doonaa ammaanka caasimadda iyo inay hawshoodii u qabteen sida laga rabay. Waxaan ballan qaadayaa in aan ku bixiyo amniga caasimadda qaybta ugu muhiimsan ee miisaaniyadda gobolka Banaadir. Sidoo kale maamulku wuxuu waqti ku bixin doonaa in muwaadiniintu ay helaan cadaalad, isagoo la shaqaynaya hay'adaha garsoorka ku shaqada leh. Annagoo aanan ku xadgudbi doonin madax bannaanida garsoorka, haddana waxaan taageeri doonaa sidii gobolku uu heli lahaa hay'ado garsoor oo awood leh, si hufanna u shaqeeya, si aan u xaqiijinno in bulshada ku dhaqan caasimadda dalka ay helaan cadaalad dhab ah. La waxyeeleeyo, iyadoo magaaladu ay noqon doonto insha Allahu tacaala mid ka caagan kooxaha dhagarqabayaasha ah ee dhibaatada ku haya shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda dalka. Maamulku gobolku ee Muqdisho, waxaan rabaa inaan idiin sheego yacni in guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho ay hoos yimaadaan oo si toosa u hoos yimaadaan, oo amarada dayliga uu asaga bixiyo, oo gunada asaga bixiyo, oo la xisaabtamo, oo guddiga amniga gobolka Banaadir asaga u shir guddoomiyo. Wax hadda la sameeyahaya ma ahan. Waxay ku cad tahay sharci lambar 21 oo soo baxay Agoosto 1963-dii. Sharcigaas kaliya mana la ilqaynin, weligiis wou jira. Sharciyadii kacaanka u ilqeeye ka mid ah waa lagu dhaqmi jiray ilaa dowladda dhexe ay ka dhacdo. Marka sharcigaas ayaa loo baahan yahay in lagu dhaqmo. Waxaan rabaa inaad xasuusataan, yacni marka la dhaaranayo maxaa la yidhahdaa? Dastuurka dalka loo u degsan iyo shuruucda kale dalka u degsan lagu wada dhaartaa oo aan la ilqaynin. Markaan sharci number 21 kama mid ahan shuruucdii la ilqeeyey. Walidaalika booliiska gobolkii nabadsugidda gobolka anigaa xakumo, aniga amar siinayo, aniga iyo hoos imaanayaan. Taas haddii la heli waayo, taas haddii la heli waayo, taas haddii la gaari waayo oo ay laysku dayo in isbaaro loo dhigta arrintaas oo magaalooyin kale hore u socdaan, magaaladan ay dhagarqabayaashu dhibaatada ku hayaan, yacni ammaankeedana iyo lagala tasho cid sare ee Soomaali oo dhan mas'uul ka eh, la yidhaah dadka deegaanka iyo maamulkooda, yacni bulshada caasimadda iyo maamulkooda aan u hogaaminin amniga caasimadda, nabadgelyo ma la gaari karaayo. Berkee hasha calooshay ka raran. Waxaan ku faraxsanahay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka inuu si fiican i maqlayo, arrintaasna uu ila fahamsan yahay arrimahaasi oo dhan. Haddii marka taas la gaarin, bulshooy, maanta oo xilka yacni aan la wareegayo, waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo Horta wasiirka arrimaha gudaha waxaasoo dhan ka hor, horta Ilaahay inaan ka caddeeyo, haddii aan booliiska gobolka Banaadir iyo nabad sugidda gobolka Banaadir ay anigii hoos imaanin, ammaan ma iga sugaysaan? Ammaan ma iga sugaysaan? Yani ilaan anigu waxaan u baahan yahay ammaanku jamaaca aaliya lagu fuliyo u baahan yahay. Assulta bilmas-uuliya. Haddaad tirahdid ammaan inaad sugtaa rabtaa, maxaan ku sugaa? Ma hogaamiye kooxadaa naqanaa, hogaamiye kooxadna wax lagu waaye rabcidaa soo dhig. Number 21 loo hoggaansamo oo lagu dhaqmo. Maxaa jira de haddii aan taas la helin, waxaa la yidhaahdaa qaacida ayaa jirta dhahayso assulta bilmas-uuliya. Assulta baawarku mas-uuliyad haddaa ay saarto waa inaan baawar leeyahay. Ammaan sug haddaad i tiraahdo, saaka cidda aan farayo oon ammaankaas samayn leeyahay, aan sug aan leeyahay waa tee? Oo hadday iga diiddo, waa inaan ciqaabi karo, waa inaan xilka ka qaadi karo, waa inaan kunada ka jari karo, waa inaan taliska guud ku celin karo. Waa mahadsantihiin fadhiista, waa mahadsantihiin. Waxaan idinka rabaa arrintaas inaad ogaataan. Cafwan, arrintaas waxaan rabaa inaad ogaataan oon ku ballanno ammaan waxaa sugi karo mas-uulkii haysto hay'ada amni oo Ilaahay ku rooyahay, asaga hoostago awaamir ka qaato mas-uulka haysto. Haddaan Muungaab la hoos keenin, xilka markaan ka digi doono ma idhahaysiin Muungaab arrisaan ma u hay suuratulmaydo ku ronaa idiin maysiin.